Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu bogaadiyey golihiisa wasiirada cusub ee uu ku dhawaaqay, isagoona sheegay in wakhtiga ay qaadatay oo ka badnayd xilligii loogu talagalay in lagu soo dhiso golo wasiiro ay sabab u noqotay in lasoo yagleelo golo wasiiro oo tayo wanaagsan leh, sida uu sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu sheegay in habsaankii yaraa ee jiray ay sidoo kale Galmudug gaareen guulo taariikhiya oo galay baal dahaba, isagoona madaxweyne Axmed Kaariye sheegay in golaha wasiirada cusub oo soo dhisay ay yihiin kuwa ugu mudnaa ee uu Galmudug hoggaan uga dhigay. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa sidoo kale baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug waxa uu ka dalbaday in ay codka kalsoonida sida ugu dhaqsiyaha badan siiyaan golaha wasiirada cusub ee Galmudug si loo ambaqaado howlaha loo egmaday mudanayaasha cusub.
Habeen wanaagsan dhammaan shacabweynaha reer Galmudug meelay joogaanba. Saad og tihiin ama haddaad dhegaysateen, halkan waxaa laga soo saaray ama laga akhriyay liiskii golaha wasiirada xukuumadda cusub ee Galmudug. Muddaan soo daahnay ka badan waktigii ama ka badneed waktigii loogu talagalay ama sharciga iyo dastuurka dowladda Galmudug uu dhigayay. Muddadaas waxaan u qaadanay aan ku maqnayn, sidaad og tihiin, howlihii muhiimka ahaa ee dhammaystirka ama isu keenidda dhammaan qaybaha kala duwan ee reer Galmudug ee tabashooyinka ama kala duwanaanshuhu ka dhex jiray. Runtii waxaad ogtihiin inay noo soo qabsoomeen Ilaahay fadligiisa howlo waaweyn oo Galmudug ugu jira baal dahab ah. Intaa kadib caawa waxaan soo magacownay xukuumad adag, tayo leh, hufnaan leh, ah runtii labeentii reer Galmudug oo aan waxba lagu darayne ay tahay wax cad inay yihiin dadkii ugu habboonaa ama ugu hufnaa ama dhinac walba ugu horreeyey, oo magacyadooda iyo aqoontooda aanan halkan sharaxaad badan uga baahnayn. Waa taariikh cusub ayna inay Galmudug inaan xubno ama mas-uuliyiin sarsare oon uga maarmi weynay inay Galmudug howlaha muhiimka hor yaalla ka shaqeeyaan, inay aqbaleen xilal waaweyn ay hayeen uga soo tageen Galmudug inay ka shaqeeyaan. Dhammaan xubnahaas si gaara, si guud iyo si gaara baa ugu mahad celinaynaa. Dadka aan magacownay, xubnaha golaha wasiirada cusub ee magacownay, kuwa xilka doonayey oo xilka raadinayay uma badna, kuwa xilka u baahnaa ayay u badan yihiin ama wada yihiin. Waxaan leenahay waa fursad iyo jaanis ay haystaan, ay heleen reer Galmudug. Waxaan u rajaynayaa inay shaqadooda iyo waajibaadkooda gutaan oo aan insha Allah ku kalsoonnahay inay ka soo dhalaali doonaan, Galmudugna waa cusub u bari doono xagga shaqada. Waxaan baarlamaanka ka dalbanaynaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan u meel mariyaan insha Allah, annagoo og inay duruufo caafimaad iyo cudurro adduunka halakeeyey jiraan, Soomaaliyana soo gaaray, haddana sida ugu suurtagalsan in loo meel mariyo si ay u gutaan howlaha muhimka ah ee laga maarmaanka ah ee shaqooyinkii iyo wixii laqaban howlihii la qaban lahaa u taagan yihiin in loo meel mariyo. Xukuumadda cusubna waxaan u rajeynayaa guul, horumar iyo inay Galmudug meeshay ka sugayso iyo hawshay ka sugayso gaarsiiyaan Ilahay idanka. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa markii ugu horreysay oo golo wasiire maamul goboleed ay ka soo muuqdaan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya. Tani waxaa ififaalo ay u tahay biseylka siyaasadeed ee deegaanada Galmudug, islamarkaasna ay siyaasiyiintu doonayaan Inay garwadeen ka noqdaan Galmudug guulaysata. Maxamed Cabdiqaadir Zilfa, Galmudug TV,